Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa si weyn hadda isku bedbedelaysa. Doorashooyinka xubnaha golaha shacabka ee ka socday dowlad goboleedyada dalka inta badan ayaa lasoo dhammaystiray. Guddiga doorashooyinka FIIT ee heer federaalna waxa ay ku jaha wareereen hannaanka shaacinta kuraasta, xilli guddoomiyaha guddiga FIIT uu xalay shaaciyey xubnaha dowlad goboleedyada laga soo doortay, lagana reebay afar xubnood oo mid ka mida uu yahay kursiga uu ku guulaystay agaasimihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Hannaanka maaraynta kuraasta lagu reebay si weyn ayaa dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed ay uga faalloodeen. Dabcan, arrinta weyn ee taagan waa in kursiga Fahad Yaasiin uu yahay mid siyaasadeed oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay aragti iyo doodo kala duwan ka qabaan. Sidaasoo kalena loolanka waxaa qayb ka ah dowladaha Carabta ee isku haya arrimaha Soomaaliya. Imaaraadka Carabtu waxa ay u aragtaa in Fahad Yaasiin uu halis ku yahay malafkeeda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooblana, waa xaliifka ama saaxiibka ugu dhow ee Imaaraadka Carabta marka laga hadlayo hannaanka geeddi socodka doorashooyinka ee shukaantooda sare xubnaha golaha wadatashigu ay hagayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo deegaan doorashadiisa Baydhabo saddex kursi laga hor istaagay in la siiyo shahaadada xildhibaannimada, ayaa si weyn ka mida dhinacyada ugu fooggan arrimaha kuraasta la reebay. Dowlad goboleedyada iyo golaha wadatashigu hannaanka maaraynta kuraasta reebiddooda aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan. Ha yeeshee, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland uma arkaan wax dhiba in doorashada laga reebo Fahad Yaasiin, waase u soore iyo baraare wanaagsan oo ay naawilayaan. Dadka siyaasadda Soomaaliya rogroga ayaa leh, kasokow in kursiga Fahad Yaasiin uu yahay ubucda kuraasta la reebay, khilaaf siyaasadeedna uu dhexda ka taagan yahay, haddana waxa ay ugu dambaynta noqon doontaa in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu aysan ku sii dhiiran karin sii haysashada. Golaha wadatashiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya awooddooda ilaa guddiga FIIT waxa ay ku eg tahay marka ay kulmaan xubnaha golaha shacabka, qaataan shahaadada halkaas ama la dhaariyo ayaana ah goobta ugu dambaysa ee waajibaad shaqo oo xubnahaasi ay leeyihiin ay ku eg tahay. Hannaanka intaasi waxa ka dambeeya waxa ay noqon doontaa mid baarlamaanku uu maareeyo, iyadoo oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay si xooggan ugu fooggan yihiin ka qayb noqoshada loolankaa siyaasadeed. Gorfeeyaasha ayaa leh, ugu dambayn kursiga Fahad iyo xubnaha kaleba waa la sii dayn doonaa, waxaase ka horrayn doonta loolan adag oo siyaasadeed iyo dhinacyada oo isriixriixoodu uu gaadho figta ugu sarraysa. Waxaana maanka lagu hayaa in 10-ka bishan ka hor ay tahay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay ka gudbaan ishaysiga ku saabsan kuraasta, loona gudbo u dhaqaaqidda doorashada iyo dhinac kasta hankeeda siyaasadeed. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo sida muuqata khilaaf shakhsi ah uu kala dhexeeya Fahad Yaasiin ayaa ku wajahnaan doona xaaladda siyaasadeed sida uu u maareeyo. Wakiilada caalamiga ah ayaa iyana sheedda ka eegaya hannaanka maaraynta dhammaan dhacdooyinka, waxaana beegsiga kuraas gaar ah ay ka dhignaan doontaa inaysan si dhow u soo dhoweyn, maadaama doorashadii ugu xumayd, ugu daahfurnaanta yarayd, isla markaana ay ka dhaceen ficillo waaweyn oo ka dhana hannaanka geeddi socodka doorashooyinka la soo maareeyey, ayna ku soo baxeen inta badan xubnaha golaha baarlamaanka federaalka 11aad ee.
Khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay xubnaha guddiga doorashada heer federaal ee FIID, kadib markii xalay ay qayb ka mid a guddiga sii daayeen liiska xildhibaanada dooran, iyagoo ka reebay afar kursi oo ku jiro kursiga Hob 86 ee uu soo qaatay Fahad Yaasiin. Lama taabtaankii Villa Soomaaliya ee shantii sane lasoo dhaafay, Fahad Yaasiin Xaaji, ayaa wakhtigan la tacaalaya inuu xildhibaan rasmiya noqdo. Laba tallaabo oo waaweyn ayay maanta oo Jimcaha qaadeen xubnaha isdiidan ee guddiga doorashada ee heer federaal. Guddoomiyaha guddiga doorashada Muuse Geelle ayaa xilkii ka qaaday xogayihii guddiga Cabdiraxiin Xiirane, halka 2 saac kadib isna shaqadii laga joojiyey guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal Muuse Geelle. Xubnaha guddiga ayaa qaarkood soo daabaceen.
Shaqa ka joojinta lagu sameeyey Muuse Geelle. Haddaba khilaafkani sidee ku yimid? Xubnaha guddiga doorashada heer federaal ee FID waxaa laga rabay inay 31-da Maaj oo shalay ku aadaneed inay soo saaraan liiska rasmiga ah ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Siday noo xaqiijiyeen xubno ka mid a guddiga, muddo dhowr cisho ah waxaa lagu guuldaraystay inuu guddigu kulmo. Shalay subax ayay is arkeen xubnaha guddiga ee Muqdisho ku sugan, waxaana laga wada hadlay in liiska la faafiyo. Qayb guddiga ka mid ah ayaa soo jeedisay in dhowr kursi laga reebo liiska, halka qaarna ay diideen. Kulankaas wuxuu ku dhammaaday ismariwaa. Shalay galab ayay mar kale fadhiisteen, haddana mar kale waa lagu kala tegay kulanka kadib markii laisku afgaran waayey habka shaacinta iyo kuraasta la raba in la reebo. Muuse Geelle, guddoomiyihii guddiga, ayaa kadib go'aansaday inuu xalay liiska faafiyo, taasoo keentay inay badi xubnihii kale ee guddigu qaadacaan. Muuse Geelle iyo xogayaha guddiga Cabdiraxiin Xiirane waa labada nin ee loolanka ugu badani uu dhex yaallo. Horay ayay xilka guddoomiyaha ugu tartameen. Labada nin mid xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa la sheegaa inuu ka amar qaato, waana Muuse Geelle, midna xafiiska madaxweynaha, waana Xiirane. In muddo ah guddigu waa kala aragti duwanaa. Maanta xogayihii ayaa xilkii laga qaaday, guddoomiyihiina shaqada ayaa laga joojiyey. Ra'iisul wasaare Roble isaga waxay uga dhegan tahay in Fahad Yaasiin bannaanka lagu reebo, wuxuuna samaynayaa si walba oo ay taasi macquul ku noqon karto. Inuu Muuse Geelle haysto waxaa la fahamsan yahay inuu gacan weyn ku siinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu Muuse Geelle ku soo daray guddiga. Guddigu waa markii afraad ee uu iskhilaafo. Mar walba oo ay sidaan oo kale isku khilaafaanna waxay saamaysaa doorashada. Maalmahan waxaa aad looga walaacsanaa waxa ka imaan kara kuraasta taalla gobolka Gedo iyo siday u saamayn karaan dhammaystirka doorashada. Laakiin hadda waxaa dilaacay khilaaf cusub. Bogga rasmiga ah ee guddiga doorashada waxaa haysta garabka Muuse Geelle, halka garabka kale ay adeegsanayaan saxaafadda madaxa bannaan. Guddiga iskhilaafsan ee doorashooyinka ee heer federaal ayaa qayb ka mid ah waxay galabta ku dhawaaqeen inay berri bilaabayaan shahaado bixinta xildhibaanada, iyagoo xildhibaanada Muqdisho joogana ku ballamiyey Airport Hotel oo ku yaalla xayndaabka Xalane. Lama yaqaano siday xildhibaanadu u ajiibi doonaan shahaado bixinta guddi iskhilaafsan, iyadoo dhinaca kalena la sheegayo inay ku mashquulsan yihiin dhismaha hoggaan cusub oo guddiga ah, liis shaacin iyo shahaado bixin. Dadku waxay badi isweydiinayaan yaa faa'iido ku qaba xiisaddan. Khilaafkan cusub qofna kuma macaashi karo. Fahad in kursigiisa lagu sii dhegnaado oo uu waayo guddi midaysan oo oggol waxay ku tahay culays weyn. Rooblana uma wacna inuu mar kale markhaati ka noqdo dib u dhac doorasho, guddi iskhilaafsan iyo jahwareer cusub. Wakiilada beesha caalamku waxay dhowr jeer ka digeen khilaaf cusub oo sii daahin kara doorashada, waxayna hadda ku qasban yihiin inay xiisaddan cusub soo farageliyaan. Maxay kula tahay adiga?